Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa garoonka magaalada Muqdisho wuxuu ku sagootiyey dadkii ay soo gaareen dhaawacyada halista ahaa kadib qarxi ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadkaas ayaa maanta loo qaaday dalka Turkiga. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir.
40 ka mid a dadkii ku dhaawacmay maalin ka hor magaalada Muqdisho ayaa hadda laga daabulaya garoonka magaalada Muqdisho. Diyaaradda weyn oo kuwa militariga oo dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya usoo dirtay ayaa lagu qaadaya. 40kaas bukaan waxaa weheliya 40 ka mid a ehlada dadkaasi, islamarkaana doonaya inay halkan ka safraan. Madaxda qaranka, guddiga ra-iisul wasaaraha uu xil saaray in ay baaritaan ku sameeyaan dhaawacyada sida u kala daran yihiin ayaa halkan ku sugan, islamarkaana qayb ka ah dadka halkan dhaawacyada ka daabulaya. Dhaawacyada ayaa kuwa aad u culus oo qaarkood dadka madaxa ayay wax ka soo gaareen. Qof ka mid ah ayaa halkan ku geeriyooday inta ay socotay daabulidda. Qaar ka mid ah ehelada dadka dhaawacan, islamarkaana loo ogolaaday in ay raacaan bukaanada si ay xaalkooda ugu warqabaan, ayaa la kulmay, waxaana ay iga warameen xaaladda bukaanadaasi.
Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Sahal Iido. Waxaa wada aabey Axmed Sahal Iido oo wadanka wax lagu qabo waaye. Dhaawaciisa labada lugna waa ka jaban yahay, caloosha dhinacan waa ka jeexan tahay, korkiisa dhanna meel walba dhaawac waaye, meelaha korkiisa dhaawaceen ma jirto.
Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuure, ninka adeerka waaye. Qaraxii baa wax ku gaareen, madaxa wax uga dhaceen, koomoon ku jiraa. Muxuu qabanaya? Meeshuu joogo, meesha shaah uu fadhiyey, meel shaah lagu cabo.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid ahayd Xildhibaan Ubax Tahliil ayaa shacabka ugu baaqday in ay isku duubni sameeyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago weerarada ballaaran bay tiri oo lagu bartilmaameysanayo shacabka Soomaaliyeed.
Waa macnaha xanuun laga wada qayb qaatay. Halkan waxaa ku sugan hadda ra-iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, xildhibaanadii, ciidamadii, inta bulshadii rayadka, wax alla wixii naxayayo oo dhan baa joogo. Xanuunkaa idinla qaybsanaynaa. Ilaahay waxaan idinka rajaynhayaa subxaana wa tacaala samri iimaan inuuna wada siiyo.
Isku duubni ayaan wax ku gaarnaa. Waxaan wax ku gaari karnaa inaan isku hiilinno, inaan dalkeenna u hiilinno, inaan shacabkeenna u hiilinno ayaan wax ku gaari karnaa. Maanta waxaa nalaga rabaa in u istaagno qarannimada Soomaaliyeed. Dadka nalaynaayo waa dad Soomaaliyeed, maaha dad bannaanka nooga yimid. Waxaan rabaa inaan u hiilinno shacabkii iyo qarankii. Qofna kaama laha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Axmed Guuleed ayaa sheegay in 40 bukaan iyo 40 ka mid a eheladooda la qaadi doono si loogu soo daaweeyo buu yidhi Turkiga. Dowladda Turkiga ayuu ugu mahadceliyey sida ay ugu soo gurmadeen shacabka Soomaaliyeed.
Maanta waxaa la qaadayaa 40kii qof oo dhaawaca ugu halisaysan ahaa, oo qof walbana qof ehelkiisii uu raacayo. Waxaa inoo yimid wasiirka caafimaadka ee Turkiga iyo wafdi la socda iyo safiirkii Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya oo gurmadkan horkac u ahaa. Waxaa kaloo ay inoo imanaya daawooyin waddamada aynu jaarka nahay oo dunida aan saaxiibka nahayba ay inoo soo dirayaan. Waxaa kaloo la socday diyaaraddan dhakhaatiir caafimaad oo iyaguna qayb ka geysan doona dhaawaca yaalla inay gacan ka geystaan daaweyntooda. Waxay tusaysaa gurmadka ballaadhan ee dowladda Turkigu, iyadoo ka jawaabtay baaqii madaxweynaha, baaqii ra'iisul wasaaraha, ay inoogu soo gurmadeen saaxiibtinimada, walaaltinimada iyo xidhiirka qotada dheer ee inaga dhexeeya.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudaha garoonka magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay wasiirka caafimaadka dalka Turkiga, waxaana ugu mahadceliyey sida ay ugu soo gurmadeen shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka caafimaadka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay la tacaalayaan bukaanadaasi, islamarkaana la diyaariyey goobihii lagu daawey lahaa. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.